Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan. Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay gabadhii Ilhaan Cumar oo la yidhahdo magaceeda Isra oo shalay la xiray, jaamacaddii ay dhiganaysana iyada iyo laba arday oo kale laga joojiyey. Sababtu maxay tahay? Cadaadiska lagu hayo ardayda Muslimiinta ah ee dhigata jaamacadaha Maraykanka kadib wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, oo ardadaasina ay kasoo horjeedaan, aan iraahday, xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Maxay tahay cadaadiska ardadaasi lagu hayo Muslimiinta ee jaamacadaha ayaan rabaa maanta sidoo kale inaan wax ka iraado. Donald Trump dacwadiisa oo la filayo inay Isniinta si rasmiya u bilaabato kadib markii 12-kii xeerbeegtida xulistoodii shalay la dhammaystiray oo dacwadiisa dhagaysan lahayd. Lixdii kaydka ahayd mid ka mida ayaa sidoo kale shalay gelinkii dambe la xulay, shanta kalena maanta ayaa lagu dhawaaqayaa. Sida ay u badan tahay, Isniintan inay dacwadda si rasmiya u bilaabato ayaa la rajaynaya. Israa'iil oo weerar jawaab celina ka bixisay weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday ku dhowaad muddo 6 maalmooda ka hora, iyo sidoo kalena Israa'iil oo iyada Iiraan oo iyaduna hanjabaysa. Kongareeska shalay maxaa ka dhacay? Sharci lagu cambaareynayay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil oo 13 xubnood oo Dimuqraadiyiina iyo hal xubin oo Republikaana ay kasoo horjeesteen inay cambaareeyaan oo ay diideen. Ilhaan Cumarna waa ay ku jirtaa sidoo kale, waan idila socodsiin doonaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Kadib weerarkii ay ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil iyo jawaab celintii ay Israa'iil ka bixisay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, guud ahaan caalamka ayay saamaysay, gaar ahaan jaamacadaha Maraykanka. Mudaharaadyo ayaa ka socday 6dii bilood oo u dambeysay oo intooda badan ardada Muslimiinta ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqa Israa'iil ku hayso jaamacadahaasi. Marka qaar ka mida guddoomiyaasha madaxda jaamacadahaasi ayaa Kongareeska u yeeray December sanadkii hore markii arrimaha isir nacaybka, Islaam nacaybka, Yahuud nacaybka wax laga weydiiyey, jawaabihii ay ka bixiyeen oo care ay ka dhalatay darteed ayay isku casileen. Waxaa ka mid ahaa jaamacadihii jaamacadda gobolka Pennsylvania iyo sidoo kale jaamacadda Harvard. Labadoodiiba haweenkaasi waa is casileen kadib jawaab celin ka dhalatay su-aalihii la weydiiyey, qaabkii ay uga jawaabeen. Waxaa jirtay Arbacadii hadda lasoo dhaafay oo daraad ahayd in jaamacadda Columbia University oo New York ku taalo haweeneyda madaxda ka ah oo la yidhahdo Nema Shafiiq ay Kongareeska su-aalo weydiiyeen. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd xubnaha su-aalaha weydiinayay. Way soo diyaar garoobeen maadaama horey madaxdii ka horreysay ee jaamacadaha jawaabihii ay bixiyeen ogaan iyo jawaab celintii ka dhalatay iscasilaadoodii. Marka si waxay uga jawaabeen wax isir nacayba jaamacadaha kama jiraan. Arrintaas marka waxaa ka dhalatay in ardaydii jaamacadda Columbia University Arbacadii markii hadalkeedii ay dhegeysteen kadib ay mudaharaad sameeyeen, teendhooyinkooda ay soo qaateen, cuntadooda ay soo qaateen, ay jaamacadda banaankeeda teendhooyin ku samaysteen oo habeen hore ay seexdeen. Sidaa darteed madaxa jaamacadda Nema Shafiiq ayaa booliska magaalada New York wacday. Jaamacadaha inta badan booliska iskama soo galan ilaa amar madaxda jaamacadda ay ka helaan. Waxay tiri, arrin waxaa jirto jaamacadda banaankeeda in teendhooyin ardada qaar ay ka samaysteen, marka waxaan doonaynaa in ardadaasi meesha laga wado. Booliskii waa ay yimaadeen. Jaamacaduhu security u madax bannaan ayay iyagu leeyihiin. Booliskii markay yimaadeen magaalada New York iyagoo basas waaweyn wata, 108 arday ayay xireen oo ardadii Muslimiinta ee mudaharaadka lagu taageerayo, lagu garab istaagayo Falastiiniyiinta waday. Waxaa ka mid ahayd gabadha Ilhaan Cumar oo la xiray, arkaysaan iyadoo la jeebeynayo, dadka soo abaabulay ayay ka mid ahayd. Waa la xiray Isra Xirsi, iyadoo sidoo kalena saacado ka hor markaasi la xirayana college la yidhaahdo Barnard University oo farac ka tirsan jaamacadda Columbia oo ay dhiganaysay ah laga joojiyey sababo la xiriira inay soo abaabushay mudaharaad lagu taageerayay Falastiiniyiinta darteed ayaa looga joojiyey. Barteeda Twitterka ayay qoraalkan kusoo qortay ay leedahay: "Aniga waxaan ka mid ahay saddex arday oo kollejkii laga joojiyey. 3 sano oo aan jaamacadda dhiganayna hal dignin oo anshax daraa xitaa la ima siinin." Sidaa darteed markaa xalay ardada qaar ayaa lasoo daayay, weli lama ogeyn gabadha Ilhaan Cumar ay ku jirta. Marka waxaa laleeyahay xilli Ilhaan Cumar ay Arbacadii su-aalo weydiinaysay madaxa jaamacadda Columbia University oo ku aadan arrimaha isir nacaybka, Islaam nacaybka iyo Yahuud nacaybka, su-aalaha ay weydiisay xitaa waxaa ka mid ahaa: "Ma aragtay mudaharaad looga soo horjeedo Falastiin? Ma aragtay mid Carabta looga soo horjeedo?" Waxyaabaha su-aalahaas ay weydiinay. Gabadheedana mudaharaad ayay abaabuleysay oo Falastiiniyiinta lagu garab istaagayo ayaa Ilhaan Cumar hadda sidoo kale waxyaabaha lagu dhaliilaya ka mid a. Marka ardadii qaar ayaa lasoo daayey, qaar kalena weli waa ay xiran yihiin. Kuwa lasoo daayay xitaa waa lasii dabageli doonaa oo su-aalo ayaa la weydiin doonaa. Marka gabadha Ilhaan Cumar waxaa isugu darsoontay iyadoo sidoo kale la xiray, kolleejkeediina laga joojiyey, inta laga joojiyeyna lama oga. Sidoo kale waxaa jirta jaamacad la yidhaahdo USC, maaha USC dii Soomaaliya, waa University of Southern California.
Iyadan waxaa jirta gabar muslimada ah oo waalidiinteeda kasoo jeedaan dalka India oo la yirahdo Asna Tabassum, galaaskeedana kaalinta koowaad ka gashay, in hadalkii ay ka jeedin lahayd qalinjibinteeda oo 10-ka bisha soo socota ee May ku beegan ay jaamacaddu waraaq u dirto oo ay tiri: "Innagoo ka cabsanaynaa ammaanka badqabka jaamacadda iyo ardayda, sidaa darteed hadalkuuma ogolaan karno." Gabadhaas waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah markii arrintii Xamaas iyo Israa'iil ay bilaabatay in Instagramkeeda ay linki ay Falastiiniyiinta ku garab taageerayso ay soo gelisay. Iyadu ma aysan qorin, waa linki ay soo qaaday oo soo gelisay. Marka arrintaasi ayaa lagu dhaliilayaa. Gabadhan waxa ay baratay, majorkeeda waxa uu yahay medical bioengineer ayay baratay. Sidoo kalena waxa ay minorkeeda uu yahay in koorso ay jaamacaddu bixiso oo la xiriirto barashada xasuuqii ka dhacay Ruwanda iyo Armenia iyo Holocaustiga iyo Native Americanka dhibaatada loo geystay, inay sidoo kale gabadhaasi minorkeeda uu yahay. Marka maadaama galaaskeeda number one ay ka gashay, waxaa loo baahnaa in hadal ay ka jeediso xilliga qalinjibinteeda. Marka hadalkii ayaa loo diiday. Gabadhuna waxa ay tiri, Asna Tabassum, "Ma jirin wax la iisoo sheegay ama digniina ama xitaa la igu yiri arrintaasi ay jirto, wax caddayna la ima tusin in hadalkeega uu khatar ku yahay badqabka jaamacadda iyo weliba ardayda." Marka 130 faculty ayaa hadda waxay saxiixeen waraaq ay ku dalbanayaan gabadhaas in hadalkeeda loo ogolaado, halkaasi hadal ay jaamacadda ka jeediso. Marka waxay ka mid tahay caburinta lagu hayo ardayda muslimiinta ee dhigata jaamacadaha Maraykanka wixii ka dambeeyey arrintan Israa'iil iyo Xamaas ka dhex taagan ama xasuuqa Falastiiniyiinta ay ku hayso Israa'iil ayay sidoo kale arrintan ka dambeysay in ardayda Yuhuuddana loo ogolaado in iyaguna mudaharaadkooda ay sameeyaan oo waxay rabaan ay sheegaan, kuwii muslimiintana la caburiyo. Arrintaas ayaa jaamacadaha Maraykanka ka jirta. Donald Trump xitaa waxuu yidhi: "Marka haddaan madaxweyne noqdo, ardayda muslimiinta ee Maraykanka waxbarasho u imaanaysa si aad ah ayaan u baari doonaa backgroundkooda dambe iyo sidoo kale waxa ay yihiin." Trump arrintiisa haddaan hore ugu sii socdo, dacwadiisa waxaa la filaya inay si rasmiya u bilaabato maalinta Isniinta ee soo socota. Shalay gelinkii dambe waxaa lagu guuleystay in 12-kii jury ee xeerbeegtida ahayd la xulo. Waxay yihiin toddoba rag ah iyo sidoo kale shan haweena oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka yimid. Shalay 96 jury ah oo loo yeeray, 48 ka mid waxay yidhahdeen kiiskan dhexdhexaad iyo cadaalad kama noqon karno, sidaa darteed waa la iska fasaxay. Waxaa jirta sidoo kale Talaadadii xeerbeegtidii toddobada oo la xulay laba ka mid ah in shalay ay yimaadeen oo haweeney ay tiri: "Qoyskayga ayaa ogaaday inaan ku jiro xeerbeegtida." Xeerbeegtida sida kiiskan oo kale oo Trump waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan kuwo qarsoon magacyadooda, meesha ay degan yihiin. Waxaa laga cabsi qabaa taageerayaasha Trump inay u hanjabaan oo ay bartilmaameysadaan. Sidaa darteed waxay tiri: "Maadaama qoyskayga uu ogaaday, kiiskan cadaalad kama noqon kara anigoo badqabkayga iyo badqabka qoyskayga fiirinayo." Sidaa darteed waa laga saaray. Nin kalena dacwad ogayaasha ayaa waxaa la ogaaday in sagaashameeyadii la xiray, islamarkaana arrimo musuq maasuq ku lug lahaa, isagana waa laga fasaxay. Marka shantii kaydka ahayd oo alternate ahayd mid kamid ah shalay gelinkii dambe ayaa la xulay, shanta kale ayaa maanta la xulaya. Sidaa darteed 18 ayay noqonayaan. Garsooruhu waa uu dhaariyay 12-kii xeerbeegta, waxa uu yiri: "Isniinta 9:30-ka soo xaadira." Trump iyo qareenadiis waxay ka cabanayaan maxkamadda gudaheeda xilliga in qabow ay tahay oo qaboojiyaha uu aada u badan yahay. Musqulaha sidoo kale waa ay ka cabanayaan. Sababtaas ayaan u malaynayaa Trump waxyaabaha uu la hurdoonaya inay tahay. Dhowr maalin ayaa la sheegay inuu maxkamadda dhexdeeda uu ku hurday. Sidoo kalena dacwad oogayaashu waxay sheegeen saddexda markhaati u horeysa oo ay u wici doonaan in magacyadooda aysan shaacinaynin, sababo ay ka cabsi qabaan in Trump baraha bulshada uu ku weeraro. Sidaa darteed waxaa inta badan la ogyahay in dacwad oogayaashu qareenada ay magacyadooda ay sii shiyaan qareenada qofka eedeysanaha si ay isku sii diyaariyaan, laakiin waxay yidhahdeen: "Anagoo ammaanka iyo badqabka markhaatiyaasheena u baqayna iyo Trump hadallada uu ka dhihi doono, sidaa darteed waan qarinaynaa." Garsooruhuna waa uu ka ogolaaday. Marka Trump dacwadiisa waxay si rasmiya u bilaaban doontaa maalinta Isniinta ah ee soo socota, sida hadda ay wax ku socdaan, maadaama inta badan xeerbeegtidii kuwii kaydka hadda la filaya maanta in lagu dhawaaqo. Xalay Israa'iil jawaab celin ayay ka bixisay weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday 5 maalmood ka hor. Waxay weerartay magaalo la yidhaha Isfahan oo ku taala bartamaha wadanka Iiraan oo goobaha nuclearka u dhow. Ilaa hadda khasaaraha lama ogo. Sidoo kale danaha Iiraan ay ku leedahay wadamada Syria, Ciraaq ayay sidoo kale weerartay, khasaare iyadana lama oga. Iiraan waxay sheegtay in haddii ay jawaab celin bixiso, ay horey usii digtay Israa'iil in ay bixin doonto hub, ay isticmaali doonto hub aysan weligeed isticmaalin, uusan jawaabtaasi noqon doonto mid xanuun badan islamarkaana aada u adag. Arrintan Maraykanka waa ay kusii wargeliyeen Israa'iil markii xalay weerarka inay qaadayeen. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo waraysi qaasa telefishinka CNN-ka shalay siiye waxa uu sheegay in Israa'iil haddii jawaab celin ay bixiso, Iiraan ay si deg deg ah mar kale uga jawaabi doonto. Marka waxaa laleeyahay hubkan aysan horey u isticmaalin oo Iiraan ay isticmaali doonto, ma nuclear ay isticmaali doontaa, ma nuclear ayay haysataa? Ilaa iyo hadda Xaaladahaasi lama kowlo, xaaladda Bariga Dhexen inay faraha kasii baxda ayaa laga cabsi qabaa. Shalay afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Mareykanka 17 sharci oo qaarkoodna Israa'iil lagu taageerayo, kuwana Iiraan looga soo horjeedo ayuu aqalka wakiilada ee Kongareeska uu soo hordhigay. Waxaa ka mid ahaa in la cambaareeyo weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil 6 maalmood ka hor. Waxaa kasoo horjeestay in la cambaareeyo hal xubin oo Republican iyo 13 Dimuqraadiyiina. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd xubnaha Dimuqraadiyiinta ee kasoo horjeesta. Magacyadooda waa kuwan. Halka xubin ee Republicaanka ee kasoo horjeestay waa Thomas Massie, oo hadda ka mid ah labada xubnood ee Republicaanka, isaga iyo Marjorie Taylor Greene, oo doonaya in mooshin xilka qaadisa afhayeenka aqalka wakiilada ee Mike Johnson ay ka keenaan. Marka Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah, Rashida Tlaib ayaa ka mid ah, Pramila Jayapal ayaa ka mid ah, Cori Bush ayaa ka mid ah xubnaha kasoo horjeestay in la cambaareeyo weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Marka waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idin soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idin la sidaayo nabadgelyo.